Asalaamu calaykum, beautiful people, soo dhawaada. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa in aad videoga noo like garayso. Muuqaalka ugu horeeya filimka waxaana la barayaa askari siyaara ka shaqeeyo, laguna magacaabo Edward, kaasoo ku roondeynayo wadada, watana mootadiisa. Isagoo shaqadiisa ku jiro, bombile ayaa ka dhacaya gaari ka horreeyey. Maadaama uu ahaa askari wanaagsan, wuxuu qabanaa bombilihii, wuxuuna ka daba tegaa gaariga, dib ayuuna u siinaa. Nasiib daro, gabadhii yareed markii bombiliheeda dib loo siiyo, mar kale ayay tuuraysaa. Maxaa ka qaldan cunugta? Markuu maaga dib ugu soo celi bombilaha, taraag xoog ku socda ayaa ku dhacaya gaarigii, taasna waxay sababaysaa in uu dab ka kaco. Edward isla markiiba wuxuu usoo degdegaa inuu caawiyo, laakiin gaarigii wuu qarxaa, isagana waxaa lagu tuurayaa meel fog. Muuqaalka wuxuu isjarayaa maalmo kadib, waxaana arkaynaa Edward oo ay ku reebtay welwel iyo naxdin dhacdadii naxdinta lahayd. Markuu indhaha isku qabtana kusoo caloosaadayo. Midaasna waxay sababtay in ay xaaladiisa caafimaad xumaato, daawo ayaana loo qoray. Maalin waxaa warqad ugu imaanaysaa extiisii hore Willow Woodward, waxayna sheegaysay warqadda in ay gabadheeda Rowan ka maqan tahay. Sidaas darteed waxay ka rabtay inuu ka caawiyo sida ay ku heli lahayd. Edward tani wuxuu ka fikirayay cabaar, maadaama ay khiyaantay, dhaawacyo badanna ay u geysatay waqtigii hore ee ay isla joogeen, laakiin ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu ka caawiyo sida ay ku heli lahayd gabadheeda. Maalintii xigtay, Edward wuxuu qaadanaa diyaarad, wuxuuna u safrayaa jasiirad xeebeed ku taalla Washington, halkaas oo ay Willow degan tahay. Jasiiradan waxaa degan koox haween ah oo haysta diin aanan adduunkaba ka jirin, waxaana hogaamiye u ah haweeneydan da'da ah laguna magacaabo Sister Summersisle. Cajuusadan ayayna caabudaan. Jasiiradan dadka degan 99% waa haween, nimankana ayaga ayay addoomo u yihiin. Edward markii lagu dejiyey xeebta, wuxuu soo galaa jasiiradda. Xoogaha socda kadib wuxuu la kulmaa koox xaafadda degan, wuxuuna wax ka weydiinaa wax ku saabsan Rowan, laakiin su-aashiisa uguma jawaabayaan. Sidoo kale wuxuu arkaa laba nin oo wadaan jawaan weyn oo ay ka tifqayaan dhiig. Wuxuu mar kale weydiinaa isla su-aashii, laakiin meeshuu falcelin ka sugayay waa ayba ku qosqoslayaan. Socod dheer kadib, Edward wuxuu imaanaa hotel, wuxuuna u sheegaa dadka meesha joogay inuu askari yahay. Sidoo kale intaa wuxuu raacinaa inuu halkan u joogo inuu baaro kiis ku saabsan gabar maqan. Intaa kadib, isigoo wax dalbanayo, wuxuu dilaa shini saarneed miiska, taasina waxay sababaysaa in qof walba uu ugu dheegago si xanaaq leh. Miduusan ogeyn ayaa ah in shinnida malabkeeda yahay wax soo saarka ugu weyn ee tuuladan, dadka deegaankana sanad walba ay sameeyaan bacrimin ay ku badanayaan shinnida. Xoogaha kadib, Willow waxay soo gelaysaa hoteelka, waxayna tusaysaa qolkiisa. Maalintii xigtay, Edward iyo Willow waxay kulan qarsoodi ah ku yeelanayaan duurka, waxayna ugu mahadcelinaysaa caawinaadiisa. Sidoo kale waxay ugu digaysaa dadka deegaanka inay isku dayi doonaan inay been u sheegaan, kadibna waxay ka codsanaysaa inuu iyada la aamino, maxaa yeelay iyada waxay hubtaa in Rowan ay iyaga ku qariyeen tuulada meel ka mid ah. Maqlida intaa kadib, Edward wuxuu u sheegaa inuu samayn doono wax walba oo karaankiisa ah si uu u hesho gabadheeda. Isla haweenkii, Edward asigoo hurdaayo wuxuu ku riyoonaa riyo ay ku lug leedahay gabadhii shilka gelaysay. Tani waxay ka toosinaysaa hurdada, waxayna ku qasbaysaa inuu qaato daawadiisa. Isla xilliga wuxuu arkaa gabar Rowan u eg oo ordaysa bannaanka. Edward isla markiiba wuxuu usoo degdegaa bannaanka, wuxuuna soo dabakacaa gabadhii oo maqaasiin gashay. Gudaha wuxuu ka raadinaa meel walba, laakiin wuxuu helaa jaakadeedii guduudneed oo keliya. Isagoo raadinta ku jira, wuxuu ku istaagaa alwaax jilcan, taasoo ku sababaysa inuu kusoo dhaco qol hoos ka dhisnaa. Maalintii xigtay, Edward wuxuu booqanayaa iskuulka tuulada, halkaas uu kula kulmaayo macalimad lagu magacaabo Sister Rose, taas oo galaaska ku jirtay. Wuxuuna joojinaa xiisadda isagoo weydiinaya wax ku saabsan Rowan. Si kasta ha ahaatee, qof walba wuxuu iska dhigaa mid aanan aqoonba u lahayn. Wuxuu uga shakiyey inay wax ka qarinayaan. Edward wuxuu soo qabsanaa rajistaraha fasalka, isagoona fasax ka qaadan Sister Rose, wuxuuna baaraa magacyada ardayda. Waa uuna yaabaa markuu ku arko magaca Rowan qaybta ugu hooseysa ee buugga rajistaraha. Edward wuxuu furaa miiskeeda isagoo u malaynaya inay ku jirto hoostiisa, laakiin shimbir ayaaba kasoo baxayso. Kadib Sister Rose waxay ku leedahay, "Bannaanka aan ku wada hadalno," sheeko kooban oo ku saabsan aragtida ay ka qabto jasiiradda dhimashadeeda. Kadib waxay shaaca ka qaadaysaa Rowan in ayba noolayn, wuxuuna wax ka weydiinaa wax ku saabsan dhimashadeeda. Waxay ugu jawaabaysaa in la gubi doono ilaa ay ka dhimanayso. Markuu Edward u fiirsado jumlada ay isticmaalayso, isla markiiba way isa saxaysaa iyadoo leh waa ay gubatay, sidaas ayayna u dhimatay. Intaa waxay ku daraysaa in meydka cunugta lagu aasay qabuuraha jasiiradda. Muuqaalka xiga, Edward wuxuu tagaa qabrigeeda, halkaasna waxaa ugu imaanaysa Willow, taasoo ku adkaysanaysa Rowan in ay weli nooshahay. Dadka xaafaddana ay Sister Summersisle ku amartay in ay fogeeyaan, rabaanna in ay dhibaateeyaan. Midda yaabka leh sidoo kale, Willow waxay shaaca ka qaadaysaa in uu asiga.
Yahay aabbaha Rowan. Intaa kadib waxay keenay qolka Rowan, waxayna u sheegaysaa waqtigii ugu dambeysay gabadheeda, taasoo fadhisay miiska ay wax ku barato. Maalinta quruxda badneed, Willow waxay aaday bannaanka hal saac iyo bar ay maqneed, kadibna waxay guriga kusoo laabatay Rowan iyo macala alaabteeda oo maqan. Edward wuxuu weydiinaa haddii ay hayso sawiro kale oo ay leedahay cunugta, laakiin waxay ugu falcelinaysaa qaab aanan fiicnayn. Xoogaha kadib, Edward asigoo baaraya qolka wuxuu maqlaa cod diyaaradeed, islamarkiina wuxuu u degdegaa bannaanka, wuxuuna rabay inuu isticmaalo fooneeyaha diyaaradda si uu ula xiriiro askarta ay shaqo wadaag yihiin ee Siyaaro si uu ugu helo caawinaad. Markuu imaado diyaaradda agteeda, wuxuu u wacaa duuliyaha diyaaradda, laakiin qof u jawaabaysa ma lahan. Isla waqtiga wuxuu arkaa gabar yar oo dhimatay, sabeynaysana biyaha korkooda. Wuxuu aaminay inay tahay Rowan, biyaha ayuuna quusaa markuu bannaanka usoo saaro meydka. Si kasta ha ahaatee, isla waqtigaa indhaha ayuu kala qaadaa, wuxuuna garwaaqsanaa inuu qar waayey. Kadib Edward wuxuu ogaanaa inuu ilaabay inuu isticmaalo daawadiisa, sidaas darteed deg deg ayuu jaabka ugala soo baxaa, waa uuna isticmaalaa. Tani kadib wuxuu u dabaalanaa dhanka diyaaradda isagoo raba inuu isticmaalo fooneeyaha, laakiin markuu gaaro wuxuu ogaanaa in uusan shaqaynaynin. Edward oo soo laabtay isagoo gacmo maran wuxuu ku leexanaa guriga Doctoressa T.H. Moss, taasoo sidoo kale ah photographer iyo dhakhtarada magaaladan. Albaabka ayuuna u tumaa isagoo rajeynaya in gurigeed uu ka heli doono sawirka cunugta maqan. Si kasta ha ahaatee, iyadana sidoo kale waxay iska dhigaysaa sidii dadkii hore oo kale oo aynan garanaynin cunugtan wax ku saabsan. Edward oo si fiican u bartay khiyaanada dadka tuuladan wuxuu iska dhigayaa qof baxayo isagoo ku dhimanaya geed ka gadaaleeya guriga. Cabaar kadib, laba haween oo maaska wadata ayaa u imaanayso dhakhtaradii, waa ayna israacayaan. Markay baxaan, Edward wuxuu jebinaa guriga, waxa uuna si fiican u baarayaa qol walba. Intuu baaritaanka ku guda jiray, wuxuu ogaanaa caado oo ay aaminsan yihiin dadka tuuladan, sanadkiina mar dhacdo oo nafhurid ah. Sidoo kale wuxuu arkay galaasyo dhowr ah oo ay ku jiraan nimanka dhiigooda. Yaab iyo jahwareer, Edward wuxuu u tagaa Willow, wuxuuna wax ka weydiinaa wax ku saabsan caadada, laakiin iyada xataa aqoon ku filan uma lahan wax ku saabsan caadada. Kadib Edward wuxuu go'aansaday inuu la kulmo habarta tuuladan ka taliso, Summersile. Asigoo dhankeeda u socdo waddada, wuxuu ku arkaa laba nin oo alwaax ku raraayo gaari. Edward wuxuu siinaa garab, sidoo kale wuxuu isku dayayaa inuu wax su'aalo, laakiin ninkii wax hadal ah afkiisa ma kasoo baxayo. Waxa uuna u muuqdaa mid laga mamnuucay inuu dadka la hadlo. Laba haween oo mask wadato ayaana si feejigan ula socdaan dhaqaaq walba ay sameeyaan. Edward ma quusan, safarkiisa ayuuna halkaas kasii watay. Si kasta ha ahaatee, niyadiisa oo meel kale aaday awgeed, wuxuu si shil ah ugu dhacaa guriga shinnida oo agagaarka guriga Summersile ka dhowaa. Isla markiina koox shinni ah oo xanaaqsan ayaa soo hareereynayso, wuxuuna isku dayaa inuu ka cararo, laakiin ugu dambeyntii buur ayuu ka dhacay, meerka ayaana ka tagayo. Xoogaha waqti ah kadib wuxuu kala qaadaa indhaha, wuxuuna ogaanaa ugu dambeyn hadda inuu joogo guriga Summersile, wuxuuna kula kulmaa habartii Summersile ahayd beerta. Isla markiina wuxuu wax ka weydiinaa wax ku saabsan dhacdada ka dhici rabta tuulada. Summersile waxay u sharaxaysaa Edward in ayeeyaasheed oo England cadaadis uga soo baxsaday dhiseen jasiiradan, sidoo kalena dadka ugu badan oo deegaanka ah ay iyaga u dooreen inay noqdaan haween isku tiirsan, awoodna badan. Jasiiradda dhaqaalaheedana wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka malabka, laakiin Edward wuxuu ogaanaa in wax soo saarka malabka hadda hoos u dhacay. Wax uu filanaynin ayuu maqlaa markuu weydiiyo in ay dileen Rowan, taasna waxay ugu jawaabaysaa in aysan qofna bilaa macno u dilin, laakiin allabari ahaan ay u xalaaleeyaan. Tani waxay ka caraysiinaysaa Edward, wuxuuna kula doodaa inaysan macquul ahayn qof nool in ay allabari ahaan nafta loo dhaafiyo, dilna aysan waxba dhaamin midda. Si uu u xaqiijiyo cunugta maqan dhimashadeeda, Edward wuxuu go'aansaday inuu faago qabrigeeda. Markuu qodo kadib, midda yaabka leh wuxuu ku arkaa bombilheeda oo keliya oo meesha lagu gubay. Tani waxay u caddaynaysaa gabadha in ay weli nooshahay. Kadib Edward wuxuu maqlaa cod ciyaal oo ka ooynayo god dhulka hoostiisa ku yaallo. Wuxuu soo dabakacaa codka. Markuu gudaha usoo galo, wuxuu ogaanaa inuu kusii yaallo god kale oo ay biyo ku jiraan oo kasii hooseeya godka. Gudaha biyaha wuxuu ku dhex arkaa jaakadii guduudneed ee Rowan. Edward si waali ah ayuu daboolka ugu qaadaa godka, gudaha ayuuna quusaa, laakiin qof gadaashiisa ka imaaday ayaa godka ku xiraayo, wuxuuna go'doon ku noqonaa gudaha godka. Edward markuu quusto wuxuu dalbanaa caawin, laakiin cid maqlaysa ma lahan maadaama uu god hoostiisa ku jiray. Habeenkiina wuxuu ugu dhammaanaa asigoo ka laalaada birta godka. Midda mahadda leh Alseydii Willow ayaa arkayso, daminka ayayna kasoo saaraysaa Edward. Kadib wuxuu tusaa jaakada Rowan iyo bombilheeda, taasoo u caddaynayso in meeshan lagu hayay Rowan muddo dheer. Intaa kadib Edward wuxuu usoo laabanaa mar Kale Willow isagoo u sheegaya maanta inay tahay maalinta dabaaldega tuulada, dadka jasiiraddana ay isku diyaarinayaan inay soo bandhigaan caadadooda. Tani oo asiga saaid ugu cabsiisay, wuxuu aaminay in ay Rowan albari ahaan u dili rabaan, wuxuuna ku leeyahay Willow xaafadda ha kasoo tegin. Asigana wuxuu ka raadina dhammaan guryaha tuulada, xataa wuxuu booqanaa xaafad kale oo ay nimanka degan yihiin, asigoo tegay meel kafee ah oo ay joogaan, wuxuuna weydiistay caawinaad, laakiin way ku gacan seereen maadaama uusan garanayn wax kale uu sameeyo. Edward wuxuu u imaanaa Sister Beach, taasoo ka shaqaynaysay hoteelka uu degnaa, kadibna lafaha ayuu ka garaacaa. Iyada beddelkeedana wuxuu xiranaa dharka ay dhacdada u qaadan rabtay, wuxuuna ka qaybgalaa dhacdada jasiiradda oo ay hogaaminayso Sister Summerside. Xoogaha kadib Edward wuxuu arkaa Rowan oo geed dheer ku xirxiran, oona muuqatana mid la dili rabo. Asigoo wax waqti ah iska lumin, wuxuu si geesinimo leh u badbaadinaa gabadhii yareed, kadibna wuxuu kala baxsanaa goobtii. Xoogaha carara kadib Edward wuxuu u muuqdaa mid daalan oo ay wadada ka luntay, sidaas darteed waxaa waday Rowan. Midda yaabka leh, waxay dib ugu soo celinaysaa goobtii, gabadhiina waxay u tegaysaa hooyadeed. Kaaga sii daran, Sister Summerside waxay ugu mahadcelinaysaa Rowan caawinaadeeda. Edward wuxuu garwaaqsanaa raadinta uu raadinayay Rowan inayba ahayd badabin asiga loo dhigay. Sidoo kale waxaa daaha laga qaadaa Willow in jasiiradda looga yaqaano Sister Willow ayna tahay gabadha Sister Summerside, waxaana la abaabulay oo loo doortay sanado ka hor allabari ahaan in laga dhigto asiga, maadaama uu yaraaday wax soo saarka malabka ee jasiiradda. Edward mar kale wuxuu dareemaa khiyaanada ay ku samaysay xaaskiisii hore Willow. Intaa kadib dadka tuulada si tartiib ah ayay ugu soo hareereysanayaan iyagoo kusoo dhowaanayo. Wuxuu la soo baxaa qorigiisa asigoo ugu hanjabayo inuu dhammaan toogan doono, laakiin Willow waxay shaac ka qaadaysaa inay xabadaha ka saartay bastooladiisa. Kadib dadkii waxay weerarayaan asiga, dhulka ayayna dhigayaan iyagoo si naxariis daro ah lugta ugu jebinayo si uusan uga baxsan. Sidoo kale cadaab kulul ayay ku sameynayaan iyagoo shinni kula xirayaan jawaan. Xoogaha kadib geedkan boombilaha camal loo sameeyey korkiisa ayaa lagu xiraa, iyagoo hoos usoo laalaadiyey, meesha ayayna ku xirayaan. Willow geed holcaya ayay u dhiibaysaa Rowan. Edward ayaana allabari ahaan camal loo gubay oo meesha ku shiilmay, maskiin. Muuqaalku wuxuu isjirayaa 6 bilood kadib, waxaana arkaynaa Sister Willow iyo Sister Honey oo jooga baar ku yaala Washington. Halkaa waxa ugu imaanaya laba nin oo askar ah. Mid ka mid a hadda dhow ayuu kasoo qalin jebiyey xarunta booliiska. Gabdhihii waxay ku casuumayaan xaafadooda, malaha waxay u sasabanayaan inay ku sameeyaan sida ay ku sameeyeen Edward.